Waxaa maanta hoolka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ka dhacday xalfadda xil wareejinta maareeyaha cusub ee wakaaladda, waxaana ka soo qayb galay maareeyihii hore xilka wareejinayay, maareeyaha cusub ee hadda, gudoomiyaha xisbul xaakimka Waddani, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyaha kaydka haamaha shidaalka, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, hay'adaha maxalliga ee taageera wakaaladda waddooyinka, salaadiin iyo mas'uuliyiinta wakaaladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka wakaaladda iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen.
Wakaaladda waxaan uga mas'uulahay, sidaa la sheegay, mashaariicda ay nala fulinaysaan bay naga taageerayso Bangiga Horumarinta Afrika, oo ah laba mashruuc oo balballaadhan, uu mid yahay Looyacaddo Fardaha Borama, oo qeybtiisa hore ay noqon doonto wejiga koowaad oo 30 kilomitir oo hadda ah, oo ah Looyacadda Saylac, oo dhowaan bilaabmi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markaa maxaan ku dhaha, maareeyaha cusub baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay, maareeya, soo dhawow. Taariikhda maxaan ku dhaha way ku xusi doontaa haddaad adigana sidaa Mawlid Nuux Ibraahim oo kale, insha Allah biidnillaahi kariim, maalintaad meeshaa ka tegaysa waxaad qabato waa wax la sheegi doono.
Mawliid malaha shaqadana sanad baan wada bilownay, goobna waanu ka wada bilownay, fiilna waanu ku wada bilownay, oo waddada Ceergaabo dadkii lagu iba furay baanu ahay. Sidoo kale waxaan dee u ducaynaya oo soo dhaweynaynaa saaxiibkay Maxamed Faarax, oo isagana aan aqoon wanaagsan u leeyahay, in badan dee xisbiga kasoo xabada ritay, muddo dheer soo socday, soo kaxafaaxayay. Isagana waxaa leeyahay, maanta waxaad la wareegaysaa mas'uuliyad weyn. Wasaaraddani amba wakaaladani waa meel shaqo, waa meel farsamo yaqaaniin iyo aqoon-yahano iyo injineero ay ka buuxaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiyada oo aanan anigu xilkooda wada qaadi karin oo culus tahay, haddana aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuun baan leeg idiin sheegayaa in shaqo aad leedihiin oo mandatekeedii aad idinku leedihiin aanu annaguna wax ka qabanno. Hawl badanna way idiin taallaa. Maxamed Faarax Cabdi oo saaxiibkay ah, haddii uu shalay Mawliid Nuux ugu daayaraa, maanta waxaan leeyahay Maxamed Faarax oo kaasii daayarna wuu yimid.
Iyo Mawliidba labadaba waxaan leeyahay, Mawliidna insha Allahu tacaala intaad soo qabatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Maxamedna waxaan ku leenahay soo dhowow, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo. Wasiirada iyo ragga kula midkaana dhammaantood waanu ducaynaynaa.
Maxamed Faaraxna isagoo ah nin kartida, waxaan jecelnahay isaguna in Ilaahay u fududeeyo shaqada.
Laakiin Maxamed, siduu Siciid sheegayey, xogayey dowladda hoose, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma martay oo jabad ma la degtay oo jidiin ma la cuntay. Maxamed Faarax runtii waxaan qabaa wakaaladda inuu ku soo kordhin doono horumar iyo deg, welibana horumar deg dega, insha Allahu bidmillaahi kariim. Sababtu waxa weeye waa nin daacada, waa nin aad iyo aad akhlaaq wanaagsan.
Hay'addan horumar badan bay nala qabataa, waa gacanteedii midig weeyi. Wax alla waxaan u baahanno waa hay'ad nala fududaysa, wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Asturaadda Ilaahay baa wax lagu yahay. Waan soo dhaweynaya walaalkay Maxamed, walaalkay Welidna waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad soo qabatay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Maxamed Faarax Cabdi waxa weeye waa labadii baale xisbiga Kulmiye ku duulay, xisbiga Waddani ku duulayay. Maxamed laftiisa waa la hagradayo. Fikirkayga shaksigaa aniga, Maxamed wuxuu qalmiyey in wasiir la siiyo, laakiin meelay xisaabtu iska xidhi weyda anu ma garanayo. Maxamed wasiir buu qalmiyey.
Maxamed, sidaa la sheegay, muddo tobaneeyo sanaa ayaa nimanka Waddani ku wada jiray. Maxamed miisaankiisa siyaasigaa marka ku horeeya waxaa isaga sharaf ugu filan gobolka Awdal oo tartan adagi ka socday, oo xisbiyadii iyo xukuumaddii doorashadii u dambeysay ay ku tartamayeen, oo musharax ku-xigeenkii hore oo xukuumaddii ay taageersanayd, iyadoo imkaaniyaad badan xukuumaduhu mararka qaar ay isticmaalaan, inuu ku keliyeystay codku ugu badnaana xukuumadda hadda Waddani uu keenay. Taasaa horta miisaanka siyaasiga ee Maxamed muujinaysaa.
Maxamed waxaa runtii caawin doona oo aada u caawin doona ballanqaadyadii madaxweynaha meesha yaallo, oo kolley waxqabadkii iyo maxaanku idhaahdaa taageeradii madaxweynaha ayuu mar walba haystaayo, taasaa kolley u noqon doonta gargaar uu ku guto hawshiisa.
Uga dhigay dhiiggiisana shidaal uga dhigay. Waxaan xasuustaa dee annagu gobolka Awdal baan ka wada shaqaynaynayoo Barkhad waan uga markhaati kacayaa.
Dee xisbiga markii gobolka la joogay dad badan baa ka shaqaynayay, laakiin ninka ugu mudnaa Maxamed Faarax Cabdi buu ahaa. Marka aad iyo aad baan walaal kuugu ducaynayaa, Ilaahay ha kugu asturo. Waan ku kalsoonahay in halkaa walaalkeen Mawlid uu dhigay meel ka sarraysa inaad gaadhsiin doonto ood aqoonteedii iyo kartideedii leedahay.
Marka Maxamed waa gacanta koowaade guddoomiyaha, waa gacanta koowaade madaxweynaha, waa gacanta koowaade xisbiga. Nin yar weeye, laakiin waa oday mudakara, odayaasha xisbiga lambar wanka. Duunu dee muddooyinka dambe musharax noqonba oo madaxweyne u tartaminba, waxaan is leeyahay dadka Waddani ugu mudakarsan weeyaan. Marka laakiin shaqaalu Waddani maaha, Kulmiyana maaha, waa shaqaale qaranku, asad qaran bay maamulayaan. Doodaa Waddani maanta ma taale, Maxamed unbaa Waddani ahaan jireen, laakiin shaqaalo qaran baa tihiin. Kuwii Waddani ahaana way ku mahadsan yihiin, kuwii Kulmiye ahaana way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran baa Maxamed iyo Cismaan u taallaa.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si niyada u soo dhaweynayaa iyo kalsooni leh maareeyaha cusub Maxamed Faarax Cabdi, Injineer Maxamed, oon aqoon shaksiya u leeyahay, karti ahaan kaalintan qaban kara, qarankana shaqada u qaban karaa oo aanaan uga warwaraynin. Aan ku ogahay iyo firfircooni, diyaargarow badan, nin daacada oo hayina oo isku wadi doona hay-adda oo dadka midayn doona. Waxaan se walaalkay kula dardaarmayaa hay-adaha institutionska dowladda marka la yimaado inta badan wax badan oo kaa yaabiya iyo wax ku farxad geliya baad arkaysa.
Ugu dambeyntii waxaa hadallada iska daba qaatay maareeyihii hore, maareeyaha cusub ee wakaaladda waddooyinka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddoomiyaha xisbul xaakimka Waddani, waxayna yidhaahdeen.
Waxaa qabsoomay een maareeye ahaa 3dii sane ee maareeye ahaa 52 kilomitir, 52 biyosaar iyo 19 biyomareen. Waxaa kaloo qabsoomay wakaaladda u qabsoomay oon dul istaagayaa mashaariicaha ay ka mid yihiin Boorama Baki, Gebile Caada, Ceere Gaabo, Karin ama Madarmugey. Waxaa kaloo u qabsoomay mashaariicaha ay ka mid yihiin daraasadii Boorama Jabuuti, daraasadda kale imiga gabagabada marase Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa halkan ku xusan oo kale mashruuca kale ee Berbera ilaa Burco. Waxaan guud ahaan mashaariicda wakaaladda intaa u qabsoomay ay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Dhammaan shirkadihii wada shaqaynta aan lahayn, institutionadii adduunyada caalamiga ee Baanka Horumarta Africa, Baanka Adduunka, European Unionka iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya wada shaqaynta qurux badanna la lahayn.
Waxaan idinkula shaqayn doonaa sidii aad u shaqaynayseen, daacadnimadiinna, kartidiinna, aqoontiinna iyo sida aad hay-adda ugu kala lexjeclada badantihiin ayaan runtii aniguna idinkula shaqayn doonaa. Idinkula shaqayn maayo qabyaalad iyo Kulmiyuu ahaan jiray hebel iyo wada hebel baa keenay iyo meel magacluu ka soo jeedaa, qofna kula shaqayn maayo.
Marka Maxamedna hawshaa ayaynu isagana ugu ducaynaynaa, uu yahay qofka maaragtay buddhigga u noqonaya waddooyinka uu yahay, ayaynu isagana ku soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan leenahay supervisionka iyo ilaalinta iyo waxyaabuhu halka keenaya, siyaasaddii guud iyo jaangooyntii baan leenahay, laakiin qofka isagu noqonaya sayidka joogaya ee maaragtay gaariga jabay iyo kii cawarmayba dul taagnaanaya ee laga rabaa Maxamed weeye. Anaguna waan Maxamed waxaan ku kaalmayn doonaa wax kasta oo arrin iyo adduunba ba waan ku kaalmayn doonaa wixii tabartu tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan leeyahay aniga waad ii simantihiin, iima kala duwanidin. Haddii laydinku yidhi ama warari soo gaadheen Maxamed Faarax waa nin adadag oo qallafsan oo xisbiyahana oo aanay cidna dhegaysanin, waxaad iga arki doontaan markaan xafiiska isku nimaadno ayaan dhadhanka eegaya macnaha aan samaynayo, runtii aad arki doontaan. Qof owna ha iga warwarin baan leeyahay.
Shaqadaa maanta aad la kala wareegteen macnaheedu maaha Mawliid in la fasaxay ee Mawliidow waa lagu baahan yahay, qarankuna wuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay shaqadaad soo qabatay inaanay banjarin. Maxamedna shaqada lagu wareejiyey Ma aha wax iska diyaarsanoo sida laga yaabo inaad u qaadato in wax walba diyaarsan yihiin. Waa shaqo tacab badan oo dhismo waad soo aragtay. Dhismuhu waa bik marka waddada loo eego. Marka waddada loo eego, dhismuhu waa cayaar. Dhismaha koobani waa cayaar marka waddada loo eego. Waddooyinku waa dhismo aada u adag oo u baahan runtii shaqo ballaadhan u baahan. Waxaanse ku kalsoonahay kartidaada iyo dadaalkaaga iyo daacadnimadaada inaad ka baxayso, wasiirkuna uu hoggaan fiican oo kaala shaqeeye yahay.